Reer Qorilugud, sida aad noo soo dhoweyseen iyo dadaalka ka gasheen, iyadoo duruufo gaara oo kuwa meelaha kale ka duwan aa leedihiin, waa idinka mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo nuu mahadnaqaynaa dhammaan gobolladii aanu soo marro o dhan, Saaxilka soo bilow, Togdheer ku dar, Daadmadheedh, Saraaranu shalay soo marray iyo Qurilugudba. Aad iyo aad baanu wafti ahaan iyo qaran ahaan ba idinka mahadnaqaynaa. Marka waxaan leeyahay, waar dagaalka ninkii jeclaystaa waa laga dhergin doonaa, ninkii dagaal u hamuumaya waa laga dherginaya, waanu ka dhergaya ilaa nabadda laga gaarayo oo wax ku qaato. Horena cid lama daandaasan jirin, haddana daandaasan mayno. Laakiin ninkii ay la jeclaaday maanta istuumenu dagaal u helan yahay ama gala dagaalka ama orda yidhaahdow, soo waa lagaa dherginayaa, ku bishaarayso. Kii nabad doonaya nabaddaa la wadaya, kii nabad doonaya nabaddaa la wadaya. Marka intaa markaan dhaafo, duruufaha jira halkan waa la garanaya, waa duruufo dagaal oo muddo dheer socday. Qaran iyo dadkiina waa garab taagay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa yidhi:
Iyadana weelka waa la culayaa, wixii dhexdeena waa la culayaa, doorashadaasaa lagu culayaa, iyadoo isu dhanna way wad qaadanaysaa. Taana yaa laga werweri, dhibtana waa loo adkaysanaya, horena ugu adkaysan jirteen. Annagu wixii aana furteen waxba idinkala hari mayno. Qaranka Somaliland kau bariya kau galbeedaya, qaranka oo la soo weeraray waxba kala hari maayo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.